Markaa kusoo dhawaada. Anigoo afka Geeska ku hadlay waan idin soo dhaweynaya. Marka hore, caawa barnaamijkan iskugu nimidnay waxa weeye free market, exploitation and state regulations. Saddexdaa qodob buu xildhibaanku dul istaagi doonaa, angalo badan ka eegi doonaa. Wuxuu eegi doonaa bal si guud intellectualska iyo waxa laga yidhi iyo siduu u saameynayo innaga, isagoo marka horena si guud caalamka uga eegi doona, si gaarana Somaliland u eegi doona dhaqaalaheena iyo bal saddexdaa meesha ku qoran ee qodob ee ku qoran, mawduuc ee ku qoran, bal waxaynu iska odhan karayna iyo sidaynu waafajin karayno contextka. Intaasaan rogrogi doonaa. Xildhibaan Axmed Xiise Dharbaan waxa weeye waa marka hore aan ku bilaabo siyaasadda, waxa weeye waa xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Burcaa. Sidoo kale waa aqoon-yahan, waa cilmi baadhe. Wuxuu aad u darsaayo u urbaadhaa arrimaha tacliinta iyo dhaqaalaha. Labadaa qodob buu wax ka qoraa, cilmi baadhe ka yahay. Dhowaana buug buu soo bandhigi doonaa insha Allah ku saabsan arrimaha aan ka fogeyn. Marka anoo ku hadlaya afka Geeska, xildhibaankana waan soo dhaweynayaa, idinkuna soo dhawaada. Aad baad mahadsantihiin.
Bismillaah. Mar koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, nabadgelye naxariisna nabigeena Maxamed aha korkiisa haato. Bahda Geeska oo Doctor Maxamed Xirsi ugu horeeyo, saaxiibkay Sacad oo muddo dheer aanaan isarag, 10kii sano ugu dambeeyey almost, Cabdicasiis Cali oo runtii isaguna in badan kulankan aada uga soo shaqeeyey inuu inoo qabsoomo, dhammaan akhyaarta aqoon-yahanka jaamiciyiinta halkan caawa aan isugu nimi, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii magaalada Hargeysa waxay caan ku ahayd tilmaamo badan bay lahaan jirtay: hooyada fanka, hooyada culimada qaadiriyada oo kale, indheer garadka, waxay ahayd oo kale hooyada aqoonta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Doorarka baryahan dambe ay ka gaabisay waxaa ka mid ah falkinta aqoonta ama kordhinta ogaalka. Marka doorkaas inay kusoo noqoto Hargeysa oo weliba madasha Geeska, platformkan quruxda badan leh ee ku yaalla xaafadda Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, waxaan ku dhiirigelinayaa inay sii kordhiyaan falkinta aqoonta, iyada oo aqoontu loo eegi karo halka aynu taagannahay, maxaa in su-aala la iska weydiiyo, maxaa inaga qabyaa, maxaa lagu kordhin karaa, waxaynu aaminsannahay ma dariiqii saxda ahaba mise wax weyn waynu ka leexanay. Had iyo jeer ale philosophiga marka laga hadlayo definitionkeeda, dee waa reflection, in dadku ay meel fadhiistaan. Maaha dadku had iyo jeer ale inay mashquul ku ahaadaan nolosha materialka ah ama nolosha maalmeedka, ee waa inay wax isweydiiyaan. Haddaba mowduucan caawa aynu isugu nimi wuxuu ka hadlayaa dhaqan dhaqaalaha, dhaqanka dhaqaalaha ee dalkeenna ka hana qaaday muddooyinkii ugu dambeeyey. Waana fikrad aan la xidhiidhin had iyo jeer ale marka aynu wax ka hadlayno dadkaynu ka hadalnaa, agentska ama dadka xilalka haya xafiisyada ama bacmushtarka dadka ku jira ama wadaadada, dadka in laga hadlaa waa mowduuc gaar ah. In systemka laga hadlo ama toolska la isticmaalayaana iyaduna mowduuc gaar ah. Laakiin halkaa labadaaba waynu ka duwannahay. Caawa mowduuc aynu isugu nimiyo waxa weeye fikradda aynu ku shaqaynayno ama aynu ku wareegayno inaynu iska weydino ideada. Marka caawa Jamhuuriyadda Somaliland oo ku jirta sanadkeedii 35aad, muddadaa dheer runtii hanaanka dhaqan dhaqaale mutacalinka ajaanibka ama shisheeyaha wax inaga qoraa iyo mutacalinka jaamiciyiinta reer Somaliland wax badan kamay qorin. Inan baa jirta 2021kii maqaal cajiib ah ka qortay hanaanka dhaqan dhaqaale ee Somaliland. Waxay u bixisay Somaliland Authoritarian Turn: Oligarchic Corporate Power and the Political Economy of the De Facto State. Claire Elder baa inantaa leedaa, 2026kii bay maqaalkaa ka qortay. Waxay qiraysaa Somaliland marka la falkinayo taariikhdeeda dambe, arrimaha laga hadlay state buildingka ka mid ah, democratizationka ka mid ah, nidaamka xisbiyada badan waa inaga galay, freedom of speechka waynu ka hadalnaa, in maamulka la daadejiyo oo dee anigaygani golayaasha deegaankan ka mid ahayo decentralizationka ayaan qayb ka ahay, inkastoo sidii loogu talagalay weli aanu hana qaadin. Waxayna taasi ka hadashay oo kale aragti Somaliland Aada uga dhex muuqata, laakiin aan weli qalinka iyo mutacalimiintu aanay qaban, oo la yidhahdo peaceocracy, in nabaddu ay shay kasta ka mudan tahay la ilaaliyo. Waa sax inaynu nabad ku wada noolaano, laakiin haddana nabaddu inay caqabad ku noqoto dowladnimadii inay fido oo dadkoo dhan ay kasoo wada qayb galaan, maamulkii in la daadejiyo, isla xisaabtan inuu jiro, musuq maasuqa in lala dagaalamo. Waxaynu u sadqaynay peaceocracy bay leedahay. Reer Somaliland waxay mowduucyada ahayd in dimuqraadiyaddu ay fido oo dadweynuhu ay ka qayb qaataan ismaamulka siyaasadaha dalka. Waxay u sadqeeyeen iyadoo nabadda wax walba laga horumarinayo. Waxay soo qaadanaysaa inantaasi nidaamka asxaabta badan, oo asxaabta 2002-dii markii ugu horreysay loo dareeray, haddana go-aan kaloo parallel ah baa la socday oo ah in saddex xisbi lasoo saaro, dabeetana la hakiyo oo dhowr kal madaxweyne loo daayo saddexdaa xisbina ku tartamaan. Haddana mar labaad 2012-kiibaa mar kale la furay nidaamka xisbiyada badan, dabeetana waa la xidhay. Hadda muxuu markaa maqnaa ilaa 2024-kii, markii saddexaad iminkaa la fura. Marka dee markastoo madaxweyne la dooranayo waa in dadku ay xuquuq ay leeyihiin jirto oo ay xisbiyo badan ay ka qayb qaataan. Marka hore laba wareeg waa laga dhigi karaa. Wareegga hore waa la oran karaa xisbiyo badan ha ka qayb qaateen, marka dambe dabeetana saddex xisbi ha kala baxeen, sida nidaamka iminka Jamhuuriyadda Faransiiska oo kale. Marka waa aragtida nabadda ayaa waxyaabahaasoo dhan loo sadqeeyey, oo xataa electionska waxyaabaha ka soo baxaya natiijadeeda waxaa priority-ga leh in la ilaaliyo nabadgelyada. Haddaba mowduuca aynu isugu nimi caawa waxa weeye si guud aqoonta ama fanka dhaqaalaha. Dhaqaalaha luqadda aynu had iyo jeer wax ku baranaa waa English. Marka magac baa jira, and I think jaamacaddii ugu horreysay ee Somaliland tan dambe ugu horreysay ee cilmiga dhaqaalaha lagu bartaa waxay ahayd Admas College ayaa inagu soo kordhisay, oo Camuud iyo kaga horreysay, haddaanan khaldanayn, Jaamacadda Hargeysaba. Marka kuliyadda waxa aynu inta badan u naqaanaa economy, laakiin khilaafka ugu horeeya cilmiga dhaqaaluhu halkaasuu ka bilaabmaya, waayo haddii la yidhaahdo la qaato magaca dhaqaale ama economics, waxa aad ku koobnaanaysaa in qofku household management ama self interest uu ka hadlo uun danihiisa iyo gurigiisa iyo caruurtiisa. Marka Adam Smith oo kale magaci maga markii buuggii u qorayay la odhan jiray Wealth of Nations, magaca wuxuu qaatay economy, laakiin nin kale oo Scottish ah oo I think 10 sannadood ka horreeyey wuxuu qaatay magaca la yidhahdo political economy. Different waxa weeye marna gurigaaga sida loo maamulayo ama danahaaga sidaad u manage garaynaysid, caruurtaada horumarkoodaad ka fakeraysa, oo halka self interestku inaga soo gelayo, marna sida magaalada ama qaranka. Hadiyo jeeraale qaranka, nationka, waxaa ka weyn city stateka. Sida magaalada oo policy ama kelmadan booliiska iyo politicska iyo waxay la xidhiidhaa magaalada sida loogu noolaanayo. Marka khilaafka koobaad horta halkaas ayuu ka bilaabmaya. Haddaynu isla soo dhaafno cilmiga dhaqaaluhu, waa geedku markuu baxee uu laamaha sameeyo, laamaha ugu sarsareeya ee curubtaa buu ka mid yahay. Maxaan ka wadaa? Asalkiisa ayaa haddana khilaafka badan u gelayaa, waayo mar xisaabaad baa la gelayaa, accountingkuba ha u bataba, marna sociologyga cilmiga la yidhahda ayaa economicska sheeganaya, maadaama uu economicsku la xidhiidho bini'aadanka uu la xidhiidho, marna physicska iyo haddii ebayd maayo geographiga ayaa jiidanaya, oo dee land ayuu ka hadlaya, mudnaanshiyaha landka, mineralska, resourceska. Economicsku arrimo noocaas oo badan ayuu ka hadlaa. Economicska haddana waxaa kasii farcamaya laantan la yidhaahdo banking systemka, oo u muuqataa siday ahayd inaan loo daraasadayn reer Somaliland markaynuna, waayo anigu waxaan ku doodaa bangiga dhexe keligii wuxuu la miisaan yahay dowladda inteeda kale oo dhan oo la isku daray: baarlamaanka, maxkamadda sare, executiveska, madaxweynaha iyo golaha wasiirada, dowladaha hoose. Intaas oo dhan oo laysku daray doorka ay ciyaari karaan iyo doorka bangiga dhexe keligii uu ciyaari karaya way sameeyeen, haddaanu doorka bangiga dhexe ka awood badnayn dowladda inteeda kale oo dhan. Sababta waxa weeye bangigu wuxuu manage garaynayaa lacagta sheega laado. Marka qolada socialismku aada afkaarahooda ay u badan yihiin, lacagta markay qeexayaan Waxay ku qeexaan inay tahay labor kaydsamay. Marka hore labor baa jira, dabeetana laborkii qofkii wixii uga soo hadhay ee profitka noqonaya ama ururay ayaa lacagtu ay ka imanaysaa. Laakiin lacagta xaqiiqatan marka laga hadlayo sida loo create garaynaya, bangigay u taalla oo isaga ayaa samaynaya. Commercial bankskuna way samaynayaan, deymay bixinayaan. Marka waxaa imanaysaa lacag aan la shaqaysanin inay suuqii soo gasho oo marketkii deetana ay jiidho oo deetana shay waliba valuega u lahaa uu isbedelo. Tusaalahaan hadday dhulka gasho oo kale. And I think warqad uu qoray ninkii Sovietka sameeyey Lenin markii uu Switzerland joogay, wuxuu sheegay capitalismku shayga ugu dambeeya ee ay dunida kale u waaridayaan inuu yahay monopoly lacag la xidhiidha, inay lacagta transferayaan, dabeetana wadanka lacag dee aanu isagu shaqaysano gudihiisa aan kasoo bixin inay khalkhalinayso. Haddaan kusoo dhawaado Somaliland, muddadii uu madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo waddanka qabsaday, model baa ka hanan qaaday aynu oran karno wuxuu aad iyo aada ugu eegyahay fikradda la yidhahdo new liberalismka. New liberalismka inkastoo dadka lagu nabo had iyo jeer iskuulka leeda Austrianka ee Vienna ka jira, Hayek iyo Mises iyo niman badan oo noocaasa, iyo Chicago School of Economics, inkastoo qoladaa lagu nabo oo iyagu ay aaminsan yihiin in free marketku ama laissez faire in uu wax waliba ay xor ahaadaan oo businessesku ay galaan marka koobaad utilityga ay dowladdu wada lahayd, gaara tusaalahaan caafimaadka, waxbarashada, electricityga, biyaha, inaan meel laba laga qabanay ay xaq u leeyihiin inay galaan free marketka. Mar xaggaa waa laga eegaya, mar kalena waxaa laga eegayaa shaqaynta ama ganacsiga guud ee magaalada ka jira, in wixii la doono dalka la keeno oo dadka loo daayo dooqooda, oo haddii tusaale ahaan dadku ay khamaarayaan iyagaa choice-ka leh. Waa in free marketka aan la xakamayno, aana dowladdu aanay soo faragashan, islamarkaana cashuurta la yareeyo, austerityga la xidhiidha free marketka iyo alafaha noocaas. Waa lagu nabaa markaa fikradda new liberalismka, waxaa lagu nabaa inay qolada free marketerku ay keenaan. Laakiin de new liberalismku wuxuu sameeyey aragti dhaqan dhaqaale oo aan dunida hore loogu arag. Kow, horta competitionki meesha uu ka baxaya. Arrimaha ugu waaweyn ee ay leedahay waxaa ka mid ah monopolyga, in waxa weeye legal rights ay dadka qaar u yeeshaan arrimaha qaar inay keligood ka shaqaystaan, ka macaashaan, dadka kalena laga ilaaliyo. Marka monopoly baa halkaa soo gelaya, weliba sharciyahoo arrimaha xagga baarlamaanka iyo sharci dejinta ka soo baxaya. New liberalism waxay xoogga saartaay oo kale lacagta in dadka la deymiyo, real estate-ka la galo. Waxaa markaa uu businessesku xoogga saaraya adeeg bixin wax la yidhaahdo, iskuullada, jaamacadaha, caafimaadka, hoteeliyaga ama hoteelada la seexdo, kuwa wax laga cuno, kafeteriyooyinka. Dhaqankii dhaqaale ee qaranka ka jiray wuxuu u badanayaa serviceska, wuxuu ka guurayaa productionkii. Marka maadaama cilmiga dhaqaaluhu khilaaf badan uu ku jiro asaliyan, laamihiisu ay badan yihiin, qofbana uu dhanka eego, marbaa qolada aaminsan oo dabcan arono karo socialismku waa meelahay ku xoogan yihiin productionka ku aaminsan ama Laborka ku aaminsan in la shaqeeyo, wadanka ay shaqa abuur ka jiro. Waxay aaminsan yihiin production, wax soo saar, beerihii, kalluumaysigii, xoolo raacashadii oo agriculture isku noqonaya, iyo warshadihii, hanaankii warshadaha, electricitygii, adigu in uu production jiro. Kabacdi marka wax lasoo saaro consumption baa imanaya, oo waxa weye halkee loo iibgeynayaa halkaasi. Markaa laba fikradood oo had iyo jeer economics wuxuu ka hadlaa scarcity, haddana wuxuu ka hadlaa surplus wax leedo. Marka maadaama wadankii wax soo saar yeeshay, wuxuu u baahan yahay dalka gudihiisa inuu fikro halkee baa laga iibinaya. Then waxaa imanaya infrastructurekii ama distributionkii, madoomaad ku qaadaysaan alaabta. Iminka tusaale ahaan Ceerigaaba hadday ay ku fiicnaato productionka kalluunka ama beeraha oo dhimaankii waa Hargeysa yaallo, waxaa la isweydiinaya halkee lasoo marinaya. Deetana roadskii, tareenadii ama doomihii ama diyaaradihii. Marka areada ay ka guureen ama aynu inagu ka guurnay waxa weeye wax soo saarka noocu doonaba ha ahaado. Marka wax soo saarkii haddii tusaale ahaan aynu kontroolno inagu waxa aynu cunayno, iminka waad ogtihiin dad yowga ugu badan ee hilibka cuna baynu nahay. Haddana xoolaha iminka Hargeysa ugu badana lagu qalaa dalka gudihiisa kama soo baxaan, Etoobiya ayay u badantay halkay ka yimaadaan. Waana xaalad runtii murugo leh in xataa xoolaheennii aynu cunaynin ku tiirsanayn Aynaan inagu dhaqanaynin, waddankan aanay ka soo baxaynin. Si kastaba ha ahaatee, xoolaha marka meel laga soo qaado ee meel kale la keenayo ama la distribute garaynayo, de waxay u baahanaysaa jidadkii ay maraysay iyo hanaankii iyo distributionkii bay gelaysaa. Waxaa lay sheegay xilligii dowladdii aynu ka mid kahayn Soomaaliya ee militariga ahayd inay arkeen xoolahaas oo kale in waktigooda uu gabaabsi noqonayo haddii maalin walba uu ku socdo dhidiga in la qalo, labkana in la dhoofiyo. Dabeetana fikradaabaa xilligaa la qaatay in kalluun maalin la cuno, 15 cashaa markaa baaqi ku noqonaya. Haddii maalin kalluunka la cuno oo dadkao dhan lagu dhiirigeliyo inay kalluunka cunaan, maalinna hilibka la cuno, waxaa badbaadaya xoolahaadu fara badan oo weliba qeybta dhadiga ah, maadaama dalka gudihiisa lagu cuno. Maadaama aynu sheegnay Somaliland sanawaadkii ugu dambeeyey in productionka aanay dhiirigelin oo aanay u jeesanin, dhanka kalena ay u jeesatay serviceska, hadday jaamacadaha tahay ama caafimaadka ama wixii adeeg bixina, isla markaana baananka inkastoo ay kooban yihiin privateka ah oo iyaga laftigood xilligii Axmed Maxamed Silaayo yimid dalka, Islamic financial systemsku waxay yimaadeen xilligii madaxweyne Silaayo, waxa ay galeen iyaguna dhulkii, adeegyadii ama dhismihii iyo dhulkii ayay galeen, real estateka sectionka la yidhaahdo. Marka had iyo jeer ale maxay ku kala duwan yihiin productionka iyo qoladan kale ee financialka ku tiirsan ama neoliberalismka ba la yidhahdo? Waxay ku kala duwan yihiin, qola waxay isticmaalayaan property rights, wax la yidhahdo intellectual property rights, oo qofbaa medicineka ama caafimaadka keenaya ama waxbuu ikhtiraacaya, wuu xidhanaya spacekaas. Qof baa dhul fara badan, waayo waagii hore dhulku mu ahayn commodities, alaab la kala iibsanayo ama investment lagu samaynayo oo deetana qofka hadhowto faa'iido ka macaashayo. Dhulku mu ahaan jirin waayadii hore, hadda laakiin waa laga dhigay. Marka physical property buu noqonaya kaasi cid gaari ay leedahay. Intellectual property, physical property iyo financial property oo maxay noqonayaan? Inuu qof suuqii kusoo galo, lacag inuu dadka amahayo oo yidhaahdo, "Horta lacagtaasana deyminaya, kusoo shaqeeya," oo uu dheef ka raadiyo. Den halkaa waxaa ka samaysmaya laba owner baa ka samaysmaya. Dhaqaalihiina muu noqon dhaqaale wax hal abuur ku yimi, creation muu iman, laakiin expansion baa yimi. Qof baa dhaqaale marka horeba sii jiray oo dukaan u lahaa buu dhaqaale lacag ku daray. Laba owner baa yimi, labada ownerna mid baan productive ahayn oo sleep oo hurda oo sleeper partner noqonaya. Marka dhaqan dhaqaalaha noocaasa waxaa la odhanaya kiradoon. Qofkii meel buu xidhanayaa, ama intellectual property buu xidhanayaa, ama lacag buu la imanayaa marketkii, ama area go-an oo beeraha oo kale oo iminka farabaas lagu hayo guud ahaan dalka. Waxaa loo yaacay beero, dadkii baa kala xidhanaya. Qofkii xidhayna awooduma laha uu beer ku sameeyo. Dabeetna ama bangi ama qof kale ayaa la share garaynaya oo wax soo saar ka dayaya inay keenaan halkaas. Marka xaaladda noocaasa dalkeenna iminka waa laga dareemayaa inay dadkii ku keentay shaqa la'aan, ku keentay wax soo saarkii u hooseeyo, oo aynu noqonnay dad consumerism oo dalka dibaddiisii wax kasoo iibsanaya. Isla markaana waxay niyad jebinaysaa dadkii iyagu yididiilada qabay ee doonaya inay marketka galaan, ee doonaya inay shaqaystaan, maadaama dhulkii oo kale laga haysto tusaale ahaan. Marka adduunku waynala qabaa fikradda neoliberalismkana waa la siiya, laakiin had iyo jeer ale waxaa la isku yara riixriixaa: ma qoladan capitalistka ayaa keentay fikradda, mise waxaa keenay, mise waa wax systemka ku taxalluqa, systemka dhaqan dhaqaale oo isagana marka loo abtirinayo ilaa 500 oo sannadood baa hal system uu dunida ka hana qaaday baa la yidhi. Laba jeer laba shay un bedbedelayaa dhaqaaluhu. Wuxuu bedbedelayaa waxa la yidhahdo Kondratieff theory, oo ah tusaale ahaan marbaa electricity-ga uu ahaa businesska spaceka ugu weyn ee laga shaqaysto, Kondratieff theory marka laga hadlayo ama business cycle. Marna waxaa noqday automobileska, baabuurta, oo iminka Detroit magaalada la yidhahdo, I think gobolka Michigan inay ku taalay Maraykanka, mar bay ahayd magaalada ugu hodansan Maraykanka xilligii baabuurta Maraykanku ay samayn jireen. Okay, baabuurtii markii laga baxay waxaa la galay teknolojiyadda mobile, in qof waliba uu mobile iibsado. Marka businesskii teknolojiyadda galay ayaa waxay noqdeen number one. Waad ogeydeen Bill Gates oo kale, wuxuu ahaa ninka dunida ugu maalqabeynsan muddo dheer buu ahaa.
Marka businesskiibaa 50 sannadoodba meel xoogga saaraya, iyadoo laga fikerayo 8da bilyan ee qof ee dunida ku nool maxaa laga iibinayaa, maxaa faa'iido laga samaynayaa fara badan, haddana deg deg ah. Iminka aqoon-yahano badan oo cilmiga dhaqaalaha ku takhasusay waxay sheegaan caafimaadku inuu yahay sectorka ugu macaashka badan la dunida. And I think Hargeysa gudaheeda fooqaqa haddii aynu soo tirino Hargeysa kaana qaaday, share fiican bay ku leeyihiin dhakhaatiirtu. Cisbitaaladu waxay ka mid yihiin fooqaqa ama guryaha ugu badan ee maanta koobcay, waa goobo caafimaad. Marka dadkiibaa iminka ama psychologically hays waayeen oo hala qabsan waayeen xawaaraha ay nolosha ku socoto iyo teknolojiyadda, ama physical illnesses fara badan ha keenaan xanuunada iminka dunida ka jira. Doctor de Maxamed Xirsane waa xoogaa ama haddee bayd maayo pharmacologyga iyo arag qaabkan la isu daweynayo oo ah ama in chemical lagugu daweeyo. Dee pharmacologygu dee dawooyin bay isticmaalaan ama surgery bay isticmaalaan. Labada shay ugu badan ee qofka hadduu xanuunsado maanta meeshuu doonaba ha ka xanuunsaday, ama waa in dee dawada hanaankan iminka dawooyinka loo sameeyo dee lagugu dabiibo, haddii waxba lagaa qaban waayana waa qalliin. Marka economicska si guud marbaa loogu xidhiidhinayaa world system theory aragti leedo oo uu budhigeeda lahaa nin la oran sociologist ah oo la oran jiray Immanuel Wallerstein, Maraykan buu ah. Isagu wuu isku xidhiidhinayaa 500-ii sannadood ee ugu dambeeyey. Laba shay uun baanay marba isbedbedelaya buu leeyahay, laakiin wax kaloo isbedelaya ma jirto. Wax isbedelaya marba business cycle-kaa meel gelaya oo laga macaashaya. Okay, qodobka kale isbedelayaana waxa weeye hegemonyga ayaa dunida lead garaynaya. Hegemonyga waddanka, shuruucda lagu ganacsanayo, xeerarka lagu ganacsanayo ee diyaaraduhu ku wada shaqaynayaan, ee dunidu ku macaamilayso, ee financial structure-ku u dhisan yahay yaa lead garaynaya. Marka wuxuu ka soo qaadayaa Venice, wuxuu ku xigsiinayaa Spain, wuxuu ku xigsiinayaa the Netherlands. Marbay dunida lead garaynayeen. Keliya dhaqaalahoo keliya may lead garaynayn, aqoonta sayniska iyo philosophyga marbaa Holland looga tirin jiray xilligii Rene Descartes, ninkii Faransiiska ahaa, iyo Spinoza iyo haddaad u fiirsataan John Locke iyo xaruntooda Holland bay ahayd, ma ahayn meel kale. Deetana qarnigii 17aad, 1660ka wixii ka dambeeyey, ayaa Ingiriiska haddana uu noqday waddanka lead garaynayo dunida ee calanka u sida. Waana xilligii bangiga Ingiriiska la sameeyey xilliyadaasi. Muddo ka bacdina Maraykanka. Iminka Maraykanka iyo Chineeska keebaa lead garaynaya businesska dunida? Mararka qaarkoodna waxaa leedaha halkii waagii hore ay ka ahayd globalization dunidao dhan isku wada furay, ayaa iminka region region laga dhigaya. Horta mashaakil baa jira markaa si guud aynu ula wadaagno dunida aynu ka mid ka nahay. Waxaana muhiima inaynu fahanno structureka dhaqan dhaqaale ama maaliyadeed iyo xeerarkeeda ee dunida yaalla, si aynu inaguna markaa isu ogaano waxa faa'iidada inoo leh, waxa khasaaraha inoo leh. Si kastaba ha ahaatee, marketka marka laga hadlayo ama dowladnimada oo aragtida haddaynu qaadano dhaqaaluhu inaanu keligii istaagi karayn ee uu ku xidhiidhsan yahay siyaasadda, political economy hadduu yahay, marka marna marketkii oo dee dhaqaalihii baad ka fikiraysaa, marna doorka ay dowladdu ka ciyaarayso marketkaad ka fikiraysaa. Marka Somaliland waqti xaadirkan waxay la tahay in aanay ka fursanaynin inay dowladdu laba siyaasadoodba hal mar wada qaadato ama ay mid qaadato, si ay dadku waddanka ku wada noole wax wada lahaanshiyahoodu iyo jacaylka ka dhexeeya iyo ladnaanshiyahooda dhaqaale uu kor ugu soo kaco. Either inay qaadato waxaan la yidhaahdo mixed economy, oo iyada oo meelo badan uu suuqii uu free market yahay oo private propertygii ama dadkii ganacsatadii gaarka ahayd loo ogol yahay inay ka macaashaan oo ay ka shaqaystaan meelo badan, spaceyo badan loo ogol yahay, ayaa mixed economygu haddana wuxuu ogol yahay ama soo jeedinaya in meelaha qaar la nationalize gareeyo oo qaranku uu maamulo spaceyo gaar ah, inuu wadanku ama qaranku, stateku oo isagu gacanta ku hayo, aan lagu sii daynin ganacsiga xorta ah. Aragtida kalena waxa weye interventionist oo runtii meelo badan ka shaqaysa, wadamo badanna ay isticmaalaan. Interventionistka waxaa ka mid ah iminka haddii magaalo kacdo ama ay meherada kacaan, in dowladdu ay bailout ku samayso oo ay deeq siiso si uun shirkadihii ama magaalooyinkii ama Mujtamaca dalka ku wada nool qayb ka midii iminka hadday iska bixin kari waayaan, dhalinyaradu iminka hadday jaamacadaha tahli kari waayaan, dowladda xaq baa looga leeyay inay intervention ku samayso oo ay feega jaamacadaha lagu dhiganayo hoos u dhigto. Shaqo abuurku waa qayb ka mid ah interventionska markay dowladdu suuqa soo gacan gelinayso. Marka waxay la tahay waqti xaadirkan inaan laga maarmaynin in laga guuro hanaankii lagu soo shaqaynayay ilaa 2010kii oo loo guuro door ay dowladdu ka qaadanayso dhaqan dhaqaalaha guud ee dalka ama ummadda halkan ku nool ka wada dhaxaysa. Meelaha runtii ka khatarsan haddeer ciwaankeenna waxaa ku jira exploitation, laakiin haddii systemka world system theory-ga la eego, saddex shay way la socdaan aragtida dhaqan dhaqaale dunida ka jirta: in resourceska waddanka ay cidi si gaara uga faa'iidaysato, ama markaa tujaar ha noqoto ama ha noqoto cid. Waayo haddii jeer dowladda marka loo diidayo inay suuqa soo gasho, dowladda statekii dee waa ma noola, dad baa maamulaya, administrative buu leeyahay sections. Marka cidda maamulka haysa ama xafiisyada inoo haysa ayaa had iyo jeer lagu daraa inay waa waxyaabaha lagu diido waddanku inuu aada u faragashado dhaqan dhaqaalaha dalka. Statekii maadaamaanu qof ahaynoo ay dad maamulayaan statekii, dadkaasaa exploit garaynaya khayraad dadka ka wada dhexeeya baa la sheegay ayaa la leeyahay, ama dad gaar ahoo ganacsataa ayaa ka faa'iidaysanaya. Marka exploitationka wuu leeyahay, ama neoliberalism aynu bixino ama capitalism aynu bixino ama world systemka aynu bixino. Wuxuu kaloo leeyahay polarization, had iyo jeer dadka in la kala qaybiyo ayuu wataa. Saddexdaasiba way wataan, dadka in la kala qaybiyo oo idinka iyo annaga, ereyo noocaasaba had iyo jeeraale ku badan. Wuxuu kaloo leeyahay hierarchy, in la kala sarreeyo oo qoloba ay kaalin ciyaarayso ayuu aqbalaya hierarchyga, in la kala sarreyntana isagaa soo jeedinaya. Si kastaba ha ahaatee, meelaha aynu ka ceernay waxaa ka mid ah valueska ama waxyaaba dhaqan ahaan jiray waagii hore ayaa ama iskuulku ha barabixiyo oo sidan aynu wax u baranay jaamacadaha iyo iskuullada waxaa ku jira waxa la yidhahdo tartan, waxaa ku jira zero sum games waxa la yidhahdo, oo ah in aad doonayso qofku inuu guulaysto, qof kalena uu guuldaraysto. Marka meelaha iminka aad loo tabayo waxaa ka mid ah in moralka waxbarashada wax laga bedelo oo lagu soo daro tusaale ahaan empathyga, tudhaalaha. Dadka xilka haya ama xafiisyada fadhiya waa inay u fekeraan dadka bannaanka jooga, statuskay doonaan ama darajada ay doonaanba hala ahaadeen. Haddii iminka dadka maalqabeenka ah, dadka soo koraya, soo kacaya ama dadka danyartaa waxay u yaqaanaan doqonnimo inay halkaa dhigtay ama inaanay waqtigoodii ka faa'iidaysan. Haddaad aada laysu waraysto, waxay u hadlayaan inuu qofkani waqtigiisii dayacay oo ay doqonnimo halkaa dhigtay, laakiin dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaanba waajib bay ahayd qofka waxbartay ama qofka xafiiska fadhiya inuu yeesho raxmad ama tudhaale, empathy, uu ku xasuusanayo dadkii wakiilka ka ahaa ama dadka si guud wanaagooda. Marka waa inuu qorshihii ku darsado oo uu qorshe la yimaado dadka waxtar u leh. Empathygaasi markaa meesha uu ka maqan yahay. Waxaa kaloo inaga maqan wax la yidhahdo idleness oo hadda la maago, oo ah qofku inuu joojiyo dhaqdhaqaaqa ama shaqada. Haddaynu had iyo jeer ale ku mashquulsannahay shay shay u gee ama orod ama ka kordhi aqoonta, ka kordhi dadaal, ku xiji, waxa kaa maqnaanaya inaad u fikirtid si caadiya. Marka human beingka naturally waa dad loo abuuray marar badan inay meel fadhiistaan oo iska daayaan shaqooyinka faraha badan leh. Idlenessku wuxuu keenayaa in aad wax badan ka warhaysid, aad ogaatid. Waxaa kaloo ka maqan dhaqanada innaga iyo dunida kaleba inaga maqan waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano runsheegnimadii, gaar ahaan in madaxda runta loo sheego. Waxaad moodaa in dhaqanka noocaasi uu meesha ka baxayo oo iyadoo wax khaldan yihiin ayaad odhanaysaa warigada waxa weeye waxbaa khaldamaya, ama si uunbuu qofku uga warwareegayaa dhaqankii runsheegnimada ahaa.
Marka meelaha laga bedeli karo ummaddan halkan ku nool inay noqoto dad wax wada leh oo wax wada lahaanshihi waa muhiim, in la tudhaaluhu waa muhiim. Waxa weeye meelaha wax laga bedeli karaa waa iskuulka, waa tacliintaynu haysanay ee ku dhisan competitivenesska, competitionka, zero sum games. Qof waliba uu ka fikerayo inuu isagoo guulaystay, aanu dadkii kale ka fikeraynin. Waa meel runtii aad dhaqanka dhaqaale dalka ka jirana dhibaato u gaadhsiisay, aynu u baahan nahay inaynu wax ka bedelo. Waxaanu sheegnay nidaamka dhaqaale dalkeena ka jira inuu xoogga saarayo adeeg bixinta ee aanu xoogga saaraynin wax soo saarka, isla markaana isu socodka ganacsiga oo kale meelo badan xanibaad ay ku jirto, waayo dee businesska u kala bixi jiray trading iyo production iyo service in la bixiyo. Marka qaybta tradingku had iyo jeer ale waxay ku fiican tahay magaalooyin baa dhisma, routes baa samaysma, route ganacsiyeed baa samaysma. Iminka Berbera Corridor waa route ganacsiyeed, route ganacsiyeed kalaa loo baahan yahay. Had iyo jeeraalena haddii alaab badan ay dalka soo gasho, waxaa khasab ah inay imanayaan ciddii u baahnayd ee alaabta iibsan lahayd, meeshay doonaanba ha geeyaan iyagu, meeshay doonaanba ha geeyeen, baahidii doontaba haysa. Marka tradingkana waynu ku hooseynaa. Haddaba taasi waxayna dhaxalsiisay inaynu adeegga u badanno, bangigeennii dhexna aanu siday ahayd u shaqaynaynin, oo bangiga dhexe oo door muhiima runtii ka qaata dowlad dhiska iminka wuxuu u shaqaynayaa lacagta inaynu ku kaydsanno, mushaaharaadka inuu bixiyo, laakiin gobolladii dee qaybo ka qayb qaadanaya horumartii gobollada ama caasimadaba ha ahaatee deymo bixinaya, dowladduna ay qoondo miisaaniyadeed u samaysay oo ay leedahay bangiga dhexe waxaan ugu talagalnay $50 milyan ama $20 milyan oo ah inuu deymo ku bixiyo, deymahaasoo meelaha qaar laga ilaalinayo, sida in guryo lagu dhisto ama dhul lagu iibsado ama baabuur, ee la siinayo meelaha productionka iyo ganacsiga wax soo saarka la xidhiidha. Marka doorkaa bangigiina waa maqan yahay. Waxaanan u badannay adeeg bixin baynu u badan, productionkii waynu ku yaraan, tradingkii waynu ku yaraan. Taasi markaa meelo badan baa inala mid ah. Waxaynu qaadanay baa la oran karaa markaa nidaamkii neoliberalismka oo barax tiran 100%, oo dowladdiina aanay soo fargelinaynin hadday salariga tahay, hadday dee wax kasta oo ummadda faa'iido u lahaan lahaa. Culayskii markaa wuxuu ku dhacayaa nin la yidhahdo, waxaa jira qadiyadan aada uga hadlo, la yidhahdo Guy Standing, Ingiriisa. Guy wuxuu soo saaray, ninkaasi wuxuu soo saaray odaygaay kelmadda precariat. Precariat waa saddex kooxood oo culayska ugu badan ee uu ku dhacayo. Dadkii wax bartay, jaamacadaha ka baxay, ayaa waxaanay helayn wax u qalma shahaadadoodii, shaqo u qalantay ma helayaan. Hadday helaan shaqana, shaqadii hubanti maaha inay sii waarayso oo 2 sannadood maaha, hubanti maaha. Isla markaana benefits fara badan oo wage unbuu qaadanayaa, mushahar unbuu qaadanayaa, wax intaa ka badan kuma laha kambaniga ama ciddaa u shaqaynayo. Habeen dhex ma laha, si kale wax loo caawin maayo, guriga laga caawin maayo, transportation laga caawin maayo, mushaharka keliya ayuu ku leeyahay. Marka dadka waxbartay ee jaamacadaha ka baxay guud ahaan dunida qaylaa ka taagan, waayo nidaamkii dhaqan dhaqaale ee iminka dunida isku xidhay ayaan saamaxayn inuu shaqo abuur sameeyo. Dabeetana culayskii wuxuu ku dhacayaa dhalinyarada ama jaamacadaha ka baxday. Wuxuu kaloo ku dhacayaa had iyo jeer ale waxaa jira guurguur oo dadku wadankana way ka baxaan oo way ka hayaamaan, magaalooyinka gudahooda iyo gobolladana way u kala hayaamaan. Marka isku wada daro dadka gobollada u kala warwareegaya ama dalka ka baxaya meel kala tegaya, had iyo jeer filashadoodii ma gaadhayaan markay meel tagaan. Iminka inanka Ceerigaabo ama Baki ama Balligubadle ka imanaya Hargeysa imanaya, isagoo marka hore filashadiisu ay saraysay ayuu haddana caqabado kale magaaladii kala kulmayaa. Qoladaasna waa qolada labaad. Qolada saddexaad waxa weeye dadkii xoogsatada ahaa waagii hore, faamiliyadii qoysat waalidkii xoogsatada ahaa, marka ay yimaadaan nidaamkan cusub way isku waayeen iyaguna. Marka groupka precariat ayuu u bixiyey, waana group dee tir ahaan fara badan. Iyagu ku dhacay culayskii uu ka tegey ama raadkii uu ka tegey nidaamka dhaqan dhaqaale ee magaciisa guud ahaan loo yaqaano neoliberalismka. Xilligii Maxamed Siyaad Barre howlyahanti wadaag, socialism baa jiray, dadkeennuna fikir way ka haysteen. Laakiin hanaankan iminka dalkeennana kaana qaaday, waddamada inta badan gaar ahaan galbeedkana caanka ka ah, Waa nidaamkaa xoogga saaraya serviceska oo keliya in laga shaqaysto, oo qofku wuxuu u baahan yahay macaash deg deg ah. Lacagtaa ka mida markaa arrimaha suuqa aada ugu jirta, oo halkii berigii hore beeraha waxa kasoo go'a ama xoolaheenna ama kalluunka, alaabooyinka kale maryuhu ay ka mid yihiin iyo goodska kale ay ahaan jireen waxaan ugu badan ee suuqa wareejinaya ee la kala iibsanayo. Taasi waxay sababi jirtay markaa dad kale inay meelo kale kaaga yimaadaan oo ay wax kaa iibsadaan, maadaama goods uu meeshii marayo. Ayaa iminka shayga itemska ugu faraha badan leh suuqii ku wareegaya waa lacag. Dadku waxay kuraan lacag waanu haynaa, xaggaanu gelinaa? Marka de exploitationkaas wuu jiraa. Dowladdeenna way ka ballaarhantay runtii. Fikraddan iminka dhaqan dhaqaale dalka ka jira, xukuumadda iminka talada haysa wuu ka ballaadhan yahay, oo wax iminka muddo soo taxnaa oo waddanka meel walba aad iyo aad u dhex galay. Monopolygu ugu horeeyo, adeegyadii dowladdu ay bixin jirtay ay cid gaari qabanayso. Marka waxaa lama huraan ah tallaabooyin inay qaado xukuumadda iminka joogta, dowladdu. Dee dowladduna runtii aniguba dee xildhibaan golo deegaan ama mudane golo deegaan baan ahay, laakiin mar walba fulinta ayaanu xataa sharciyan golayaasha deegaanku waxa waa xeer baa lagu asaasay. Xeerkaasina waa awooddii madaxweynaha ayaa xeerkaa ogolaaday in lagu sameeyo golayaasha deegaanka. Marka xilka madaxweynuhu marna wuu delegate gareeya, marna wuu nominate gareeya. Marka halka aynu u baahannahay in isbedelku uu ka yimaadaa si guud marka dalka iyo dadka loo fikiraya waxa weeye in dee waxaa jira had iyo jeer ale farsamooyin lagula tacaalo marka ay isbedel u yimaado. Interventionska ayaa cajiiba sida runtii, waayo eriyooyin gaar ah ayay dowladdu faraha gashanaysaa, gacanta gelinaysaa, kabaysaa, kor u soo qaadaysaa. Hanaanka aynu magaalooyinka u degnaa ka mid ah, oo maadaama dadka iminka ladanba ama dadka dhexeba aan idhaahde caqabadaha ugu badan haysta housing policyga ka mid ah. Marka dee laga maarmi maayo dowladdu inay soo faragashato. Qodobka ugu dambeeya ee aan u arko waxtar weyn inuu ummadda u leeyahay, tahayna in laga bareero oo laga campaign gareeya, waxa weeye had iyo jeer xilliyada doorashada madaxweynaha in ururada la furo. Doorasho kasta madaxweynaha waa inay ka horeyso doorashadii xisbiyada badan lagu furayay, si cid gaari aanay ugu xidhnaan madaxweynihii kursigii madaxweynaha. Qodobkaasi waa qodob u yaalla bay la tahay jiilasha dambe, waayo waxaan xasuustaa berigii golayaasha deegaanka golaha iyagan ka horreysay daada lagu soo gelaya waxay 30+ iyo 35, 35 qof ka weyn unbaa golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka imanayay. I think ururka dhalinyarada ee Sonyo inuu tacab badan ka geystay xilliyadii 2000 iyo horaantii, oo uu qodobkaa ay pressure groups sameeyeen oo ay codsadeen in daada lagu gelayo golayaasha qaranka in hoos loo dhigo, taasoo lagu guuleystay xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Marka waxaynu u baahannahay kow, Hargeysa inay caasimadda Somaliland doorkeedii falkinta aqoonta iyo ogaalka ay kusoo noqoto. Labo, in mujtamaca reer Somaliland uu si guud isugu xidhnaado, caqabadaha nololeed ee haysto ay ka mid tahay tan dhaqaalaha ee meel ku urursan ama sector gaara ku urursan in wax la iska weydiiyo, dabeetana codka aynu codkeenna kor u qaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fiid wanaagsan dhammaantiin. Mar kale waan soo dhaweynayaa xildhibaankana, waan uga mahadnaqayaa siduu barnaamijkan inooga aqbalay. Waxaanu marka hore ku horreysiinayaa sababaha aan u dooranay ciwaankan modelka dhaqaale ee Somaliland. Siyaasad kastoo dhaqaalo oo dali qaato waxay keentaa saameyn bay keentaa, ha ku keento dabaqadaha kala duwan ee markaas jira bulshada ka dhex jira. Sidoo kale waxaa iyadna isweydiin leh in la qiimeeyo siyaasadda dhaqaale la qaatay maxaa ka khaldan, se mayna sii wadi kartaa. Marka haddaba xildhibaanku wuxuu soo qaatay maqaalkii ay qortay gabadhii caddaanka ah ee Somaliland Oligopolistic State. Xaggaa waxaa ka muuqanaya in ciwaanka ay markaa gabadhaasi markaa siisay waxa weeye oligopolistic state, waxa weeye dowlad koox yare ay haysato. Marka haddaba waxaynu doonaynaa in marka hore fahanno dadkan Somaliland, dadka shacabkaa aqoon dhaqaale ma leh, intaa dhaqaalaha xiisiisaana way iska yar tahay. Marka dadkan dhaqaalaha haystaa waxaynu doonaynaa inay dhaqaalu taariikhdu way isku xidhan tahay, bal halkay ka yimaadeen? Waxay maqaalkaas ku sheegaysaa gabadhaasi In dad ganacsatii ay dowladda Somaliland marka horeba stateka ay interest ka lahaayeen, oo sababaha ay socialismkii dowladdii kacaanka ula dagaalamayay ahayd inay power helaan, sidoo kale ay riixeen hantigoosadka. Marka SNM way maal gashadeen, sidoo kale dowladdii Cigaal lacag badan bay ku kharash gareeyeen. Marka su-aasha koowaad aan xildhibaanka weydiinaya, dadku bal haynala fahmaane, kooxahani marka horeba ma yihiin stateka marka horeba iyagu dib u dhiskiisii qayb ma ka lahaayeen? Su-aashaasaan kugu soo dhaweynaya, xildhibaan.
Horta muuqaalkaasi waa muuqaal cajiiba. Si furanna wuxuu ku jiraa Google-ka. Waa fiicnaan lahayd in bahda dhaqaalaha, cilmiga dhaqaalaha, gaar ahaan hanaankan dhaqan dhaqaale ee Somaliland ka hana qaaday, qofka doon inuu fikir fiican ka qaataa, waa runtii fikir fiican buu ka siinaya. Waxaan kaloo aada u dhiiri gelin lahaa in cilmiga dhaqaalaha la jeclaado, waayo siyaasadda iyo dhaqaaluhu ma kala dhammaadaan. Siyaasadda casharkeeda koobaad waa dhaqaalaha, waa cilmiga dhaqaalaha. Waxa uga badan ee laisku riixriixayaa ama la kala dhaweysanayaana waa dhaqaalaha, oo dhaqaalaha qaybta yar ee miisaaniyadda ee cashuuraha ku dhisan wuu ka ballaadhanya dhaqaaluhu. Haddaan u soo noqdo su-aasha uu Cabdicasiisi weydiiyey, inantaa mutacalimadda ah ama gabadha aqoon-yahankaahi si qoto dheer bay u gelaysaa xidhiidhka ka dhexeeya ganacsatada iyo reer Somaliland. Xilligii guumaystaha reer Somaliland madax bannaani badan bay xagga ganacsiga u haysteen. Waxay xidhiidh dhow la lahaayeen wadamada Khaliijka, wadamada gacanka badda, wadamada Carabta ee nala jaarka ah. Marka xorriyadda saayidka ee ay dhaqdhaqaaqooda ku samayn jireen, halkana cid badan aan cashuur ka qaadi jirin ee aan la xadidi jirin, waxay lumiyeen xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, taasoo qaadatay nidaamka socialismka. Hanti badan oo dadka ganacsatada ay lahaayeenna way la wareegtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, sida qoraalka assets baa jira lagala wareegay. Marka SNM marka si qoto dheer loo dhuuxo, dad hadafyo kala duwan leh ayaa ku midaysnaa marka horeba. Jabhaddii SNM dadkii jabhaddaa ka tirsanaa ama fangaraynayay ujeedooyin kala duwan bay lahaayeen. Mararka qaarkood cadaaladda iyo sinaanshiyaha iyo xorriyadda qowlka dad baa ka hadli jiray oo mudnaan ay u ahayd, laakiin waxaa ka mid ahaa dadyowgii jabhadda SNM qaybta ka ah ganacsato. Iyagu markaa xorriyad bay doonayeen, inay shaqaystaan bay doonayeen, taasay ku maalgeliyeen. Sacuudigay joogeen qaybo badan oo ka midi, qaybo badanna Ingiriiska. Labada meelood oo SNMtu ay ka soo hana qaaday intii aanay iman dee Geeska Afrika. Marka markii dambena xilliyadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kale ganacsatadu way maalgashadeen, wax baanay doonayeen u socdeen, laakiin xawaaraha la yaab kale xilliga qaadatay ganacsatada iyo dowladnimadu xilligay isku furmeen aan oran karana abaalcelin bay ahayd. Maqaalkuna siduu u dhigaya aysa ahayd waa xilligii madaxweyne Axmed Silaayo. Marka hadday mashaariic tahay, mashaariicda dhismaha oo kale ama mashaariic kale oo adeeg ay dowladdu bixin jirtay ha qaateen, ama iminka internetka oo kale, Som Cable, de waa xilliyadaas. Marka maqaalkuna siduu u dhigayo waa laba magac baa jira oo cilmiga dhaqaalahana laba definition oo kale ama laba macno kala duwan u yaalla. Mar waa oligarchic, waxa weeye qolada dadka inta ladani inay dalka ka talisa ee lacagta haystaa oo dimuqraadiyadana u xuubsiibata had iyo jeeraale. Nidaamka dimuqraadiyaddu wuxuu u xuubsiitaa dadka ladan ee maalqabeenka ah inay talada gacanta ku dhigaan. Iyagu ma noqonayaanba hadday doonaan kuwa kuraasta fadhiya, laakiin way hagayaan. Waana sababta Maraykanku uu u necbaa dimuqraadiyadda. Mufakerkii ama haldoorkii ka shiray dastuurka Maraykanka sameynayay intooda ugu badnayd dimuqraadiyadda way necbaayeen oo jamhuurinimaday u badnaayeen, republicanismka ama constitutionka in laysku maamulo. Xeerarka ay dhigteen waxaa ka mid ah xeerarku inay dowladnimada ka horreeyeen, oo dowladda markaynu dhisannay xuquuq maynaan helin, oo xuquuqda maaha waxay dowladdu bixinayso, laakiin xuquuqdu way ka horreysay dowladnimada. Marka dimuqraadiyadda iyo lama kala saari karaya, Cabdicasiisow, dadka maalqabeenka inay taliyaan dimuqraadiyan danbaa wadata. Qodobka labaadna waxa weeye oligopolistic shayga leeda ama magacaas oligopoly.
Oligopoly waxa weeye dhowr shirkadood baa heshiis noqonaya, waa dhowr company tiro kooban, intaasaa ku heshiinaysa markaa inay run gareeyaan dalka ama dowladda halkaa ka jirta. Marka waa halkaa halka ay fadhido iminka dhaqankeenna dhaqaale in baa ku heshiisay inay waddanka run gareeyaan. Siyaasiyiintuna awood badan ma laha, waayo waddankii baa dimuqraadiya, every 5 years doorashaa taagan, saameyn bay leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay bahda waxbaratay inay hadlaan, gaar ahaan culimada dhaqaalaha baratay, oo had iyo jeer ale Soomaali ahaan cidda keliya ina waanin kartaa waxaynu barannay inay tahay dadka caqiidada iyo diinta, waana sax. Laakiin culimada bartay diinta cilmiga dhaqaalaha aqoon miyay u leeyihiin? Psychologyga aqoon miyay u leeyihiin? Dowladnimada iyo taariikhdeeda aqoon miyay u leeyihiin? Marka waxaynu u baahannahay si ay laysu gaadho dadka codka bixiya had iyo jeer ale ee masska ah ee mushkiladuna ay ku dhacayso, waayo dadkii muruqmaalka ahaa ama dadkii aan ka fekeraynin iyagu 100 sano ama 50 sano ka bacdi ayuu culayskan ugu badan iminka ku dhacaya. Cidda keliya wax sheegi kartaana waa inagoo aamina in runta la sheegi karo, islamarkaana pressure groups la sameeyo, wax la doonayo suganna ay jirto ayay aniga la tahay. Laakiin waa saad sheegtay, dhiiggeenay xuluulsan tahay in marka horeba ganacsatadu ay wadankan dhismihiisii, Somaliland dhismihiisii ay qayb ka ahaayeen, gobonimadiisiina ay maal gashadeen.
Waa si wanaagsan. Marna idinkan ii furi doonaa si aanu u noqon waraysigu mid labada iyadoo ku kooban, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu mushkiladda isla fahanno. Su-aasha labaad ee kusii soconaya waxa weeye aragtida dhaqaale ee suuqa xorta. Waxaa dhaqaalayahanada difaacay ee midigta ah laba sababood bay u idhaahdaan bulshada badhaadhe way ku gaadhsiinaysa. Midi waa kow, marka horeba waxay ku dhisantahay assumption, assumptionkaasoo ah in inta dhaqaale ahaan ladan, afka cilmiga dhaqaalahana waxaa lagu dhahaa trickle down theory. Marka waxay sheegtaa in dadka dhaqaalaha ladan leh loo dhiibo dhaqaalaha, iyaguna ay samaynayaan production, then dhaqaalihii uu dadkii u qaybsamayo. Laba, waxay kaloo ku difaacaan innovationka iyo competitionka ayay suuqa xortii tixgeliya. Marka markaynu imika waaqacayno innaga Somaliland, labadaba waxaad moodaa inay mushkili ka taagantay. Dabaqadii sare waxaa la siiyey lacago badan, cashuuraha laga qaadaa way iska kooban yihiin. Miisaaniyaddeena Somaliland ee 2026-kii waxaa ku jirtay corporate income tax laga qaado dabaqadaha sare inay tahay 4 percentage. Marka kow, mushkiladda koowaad waxa weeye dhaqaale iyagu ma abuuraan, sidaad adiguba markii hore sheegayso, production kama shaqeeyaana, waxay ka shaqeeyaan in ay kiro iyo rentier economy, inay dhaqaale ahaan kiro ay ka qaataan ama bangiyadii ha noqdaan ama meelo kaloo la kireeyey. Laba, competitionku iska yaryahay oo hanaankeenii dhaqaale ama monopoly ama oligopoly buu iskugu biyo shubtay. Marka miyaan la oran karin, su-aasheedu waxa weeye xildhibaane, miyaan la oran karinba marka hore suuqa xorta ah ayaynu khilaafsannahay marka dhaqaale ahaan innaga la eegayo? Yacni dee labadii assumption ee uu ku taagnaa suuqa xortii, labadiiba innaga waxaad moodaa inaanay ka shaqaynin. Oo tusaale laba assumptionkii ahaa, assumptionkii koowaad wuxuu ahaa in dadka dhaqaalaha ladan leh dhaqaalo badan la siiyo, iyaguna dhaqaalihii ay dhaqaala abuur ay sameeyaan. Kow, innaga dabaqadeena sare dhaqaale badan baa la siiyey, hantidii ay dowladdu lahayd baa qaarkood state ownerkii baa private laga dhigay, oo caafimaadkii iyo waxyaabo badan. Marka iyagu markaa ujeedada laga leeyahay marka horeba waxa weeye inay dhaqaale abuuraan. Laba, waxay ku taagan tahay suuqa xortii wuxuu ku taagan yahay competition. Marka innaga competitionba ma jiro oo suuqii u xidhay. Marka miyaan la oran karin nidaamkeennan dhaqaala ahaan ee suuqa xortii meelo badan waxaad moodaa inuu isdiidayo oo isdiido ay ka muuqato, haddaan si kale u dhigo?
Horta cilmiga dhaqaalaha had iyo jeer midigta iyo bidixda ama socialismka iyo private propertyga dadka difaaca, oo bidixda ama socialismka ayaa kelmadda capitalism isticmaala, midigtu ma isticmaasho. Dee manay keenin oo may odhan annaga capitalist baana la yidhahdaa. Laakiin garabka midig wuxuu leeyahay oo aaminsan yahay wax la yidhaha private property. Marka af Soomaaliga markii la turjumayana hantigoosigu wuxuu la xidhiidhaa private propertyga, capitalku wuxuu la xidhiidhaa horta maal iyo lacag.
Oo waa tiir ka mid ah saddexdii tiir ee cilmiga dhaqaalaha. Si kastaba ha ahaatee, xisbiyada garabka midig ama mufakarka iyo aqoonyahanka garabka midig waxay taageeraan xornimada suuqa, dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqa. Waxyaabaha ay diidaan waxaa ka mid ah cashuurta faraha badan leh ee meheradaha ama xoogga ama mushaharkaaga ama markaad xiibsanaysid eriyooyinkaasay hortaa diidan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, nationalism fikrad leedaa jirta oo iyaduna mararka qaarkood iska falsafadaba. Nationalismku wuxuu ogol yahay waddanku inuu isku fillaado ayuu soo jeedinayaa, wax soo saar yeesho. Gaar ahaan xilligii indhas warshaduhu ay hana qaadeen ayaa Ingiriiska ugu horreeyey, warshadihii ugu horreeyey dunida waxay ka hana qaadeen waddanka Ingiriiska. Ingiriisku markuu warshado fiican yeeshay ayuu wuxuu qaatay aragti odhanaysa xuduudaha ha la furo oo tacriifadan alaabooyinku markay waddamada soo gelayaan ha laga qaado. Isaga danbaa ugu jirtay oo warshaduu lahaayo alaab waddankiisa lagu soo iibiyey ayuu waddanka kala keenaya. Marka tusaale ahaan haddaan Jarmalka usoo qaato, Jarmalku waxay qaateen aragti ah in alaabooyinka dalka dibaddiisa ka imanaya la cashuuro oo loo daneeyo burjuwaasiyiinta aan idhaahdaba ama ganacsatada waaweyn ee dalka ee warshadaha yaryar dalka ka kicinaya. Tusaale ahaan iminka waxaa jira warshado waddankeennan laga leeyahay, dad muwaadiniin ay leeyihiin. Marka dowladdii kastamadii bay istaagaysaa, turbataariyay dhigaysaa, ciidamada bileyska la yidhahdo turbataariyada. Waxay diidaysaa alaab qiimaha la siinaya ay ka jaban tahay alaabtii waddanka ka soo baxday. Marka dhowr arrimood bay uga gol leeyihiin marka aragtida lagu dhaqmay ay tahay qarannimo, nationalism. Kow horta shaqo abuur bay uga jeedaan oo warshadahu markay waddankaaga ku yaallaan shaqo abuur baad helaysaa, laakiin gore oo qiimihii uu kugu dallacan yahay. Mar labaadka wadamadu maadaamay doonayaan inay xoogeystaan, self sufficient noqdaan, waa inay u samraan bay leeyihin inta warshadahoodani ay hana qaadayaan ee ay isku fillaanayaan ee koronto jaban ay helayaan, productionkooduna uu ballaadhnaanayo. Marka qolada socialismku waa halka ay ka ursanayaan ee ay leeyihiin dowladdii baa waxay taageeraysaa dadkii ladnaa, laakiin dowladdu u taageeri mayso dadka ladan inay caafimaadka galaan, inay bugaagta waxbarashada soo iibiyaan, in adeegyadii caadiga ahaa ee dalku uu qaban karayay, adeeg services wada daro. Dowladdu taa uma taageeraan wadamada iminka wadamadan had iyo jeeraale warshadaha ku horumaray, hadday tahay markii hore Ingiriiska, Maraykanka, Japan iyo Germany, Asian Tigerska kuwa la yidhaahdo, Hindiya, wadamada boolisigoodu yahay in wadanku uu wax soo saar yeeshaa, xooggii waxay saarayaan warshadihii. Warshadahana dad wadanka u dhashay baa leh, shaqo abuur bay samaynayaan, pricekii laakiin uu kugu dalaacaya. Oo economicsku wuxuu leeyahay had iyo jeeraale aragtiya isku lidiya baa iska leeyahay, oo mar scarcity buu ka hadlaa dhaqaaluhu siday sheegaan, marna surplus. Warshadii waxay soo saaraysaa wax ka badan baahidii Hargeysa looga baahnaa ama Somaliland looga baahnaa. Space aad ku fido oo halka uu ka dhalanaya markaa geopoliticska cilmiga leeda ama dagaaladan faraha badan la dunida ka taagan oo dhani waa halkay xoogga ku hayaan. Marka kow dee dowladdu maaha inay ganacsatadii sida iminka inagu aynu qaadanay oo aragtida neoliberalismka oo had iyo jeer trickle downka ah. Waa xilligii Ronald Reagan sideetimaadkii iyo Margaret Thatcher ay Ingiriiskana haysatay Thatcher, Ronald Reagan oo Ingiriiska haystay, ayaa waxay qaateen in adeegii ay dowladdu ay la wada lahaa, boosaha iyo isgaadhsiintoo kale ka soo qaata, waa adeeg la wada leeyahay. Transportationka magaalada iminka Hargeysa basas baa ka shaqeeya. Jabuuti iyo intaa inoo jirta dee basaska dowladdu way kaabtaa, intervention bay ku samaysaayo, shidaalkay ka bixinaysaa, waxbay ka bixinaysaa. Sidaa daraaddeed xaafaddaa doontaba Jabuuti tago, qiimaha aad transportationka ku raacaysaa uu ka jabaya ka Hargeysa aad ku raacaysa. Marka laakiin halkan dowladdii baa wax walba sii daysay. Saddex shay baana markaa dhacay. Horta businesskii marka hore dowladdu ay monopolyga ku haysatay ee adeeg bixinta ahaa ayay liberate gareeyeen, way xoreeyeen, liberation bay ku sameeyeen, iyagoo uga duulaya waxa la yidhahdo deregulation. Oo xeerarkii baarlamaanku uu soo saaray ama waddanku uu lahaa ayuu dhan baa la burburiyey. Liberation baa dhacay, privatization baa deetana raacay. Oo markaa saddexdan erey ee ah deregulation bay qaateen, laakiin re-regulation baa haddana samaysmay oo cid baa yeelatay. Meeshii ma ka kacday, may noqon meel lagu tartamayo oo marba qofka adeegga ugu fiican, qiimaha ugu jaban. Had iyo jeer aan idhaahdaba capitalismku maadaama uu free market doodayo ama free marketku wuxuu ka dhaqaaqaa priceka in lagu tartamo iyo tartan inuu jiro oo qualityga lagu tartamo.
Labadii midna ma jiro. Marka aragtiyaha dhaqaalaha waxa weeye, iminka halkii dowladdu ay ama shaqo abuur ay priority ka dhigan lahayd, ayay waxay qaateen peacocracy, inantu kelmadda ay sheegayso gabadha aqoonyahanka ah, ama stability, waddanku inaanu khalkhalin. Oo iminka shirkadaha qaatay adeegyadii dowladdu bixinaysay ama adeegyadii la wada lahaa, haddii ay dowladdu damacdo in ay faragashato, khalkhal baa dhacaya, nabadgelyo darra dhacaysa. Marka nabadda cidda iminka laga ilaalinayaa ee ugu badani maaha waddan shisheeye oo inagu soo duulaya, ama maaha dadka danyarta ah oo laga ilaalinaya maaha, ee waxaa khalkhalka keenaya sharaagii qaatay adeegyadii la wada lahaa way cidda laga ilaalinaya. Marka ma khaldana free marketersku, iyagu mar walba waxay leeyihiin monopolyga ma ogola. Inkastoo imka Adam Smith bookgiisa, maadaama Adam Smith loo yaqaano aabbaha suuqa xorta ah, kelmad baa jirta dadka hoos martay oo iyadooba monopolyga taageersan. Division of labor marka uu sameeyey, specialization baa ku xiga, oo qofku inuu takhasus yeesho. Takhasuska iyo monopolyga xidhiir baa ka dhexeeya, oo meel buu ka oranayaa aad ku fiican tahay, focus garee, ku takhasus areadaasi, waa areada monopolyguba ka dhalanaya. Marka si guud laakiin innagu waxaynu u baahan nahay laba siyaasadood inay hana qaadaan: in dowladdu adeegyada dadka ka dhexeeya, sida bugaagta wax lagu barto oo kale tusaale, inay la wareegto, ama inay meelaha qaar intervention ku samayso oo ay dadkii kaabto. Waan ka baxa.
Sax, waa si wanaagsan. Aan ku sii socdo intaanan dadweynaha u gudbin. Waxaa ma ciwaankeenna ku qornaa state regulation, dowladdu in markaa ay maamusho oo xeerar dhaqaale la sameeyo si loo ilaaliyo sugnaanshihii dhaqaalaha. Haddaba su-aashaan doonaya, xildhibaan, inuu ku weydiiyo waxa weeye: ma ka hadli karnaa level ah, ma u gudbi karnaa state creation, in dowladdu ay wax abuurto? Tusaale, waxaa jira trauma nagaga soo hadhay dowladdii kacaanka, oo waxaa la moodayaa haddii dowladdu wax yeelato in ay culays dhaqaala samaynayso. Laakiin anu waxaan ahay dadka dhaqaalahaan, waana bartay dhaqaalaha, la dhacsan inay dowladdu dhaqaalaha dhaqaala abuurka kaga fiican tahay privateka. Markaa ma odhan karnaa laba siyaaboodba? Kow, dowladdu ila dakhliyo ay dhaqaalaha ka abuurto bay haysataa. Sidoo kale iyadu waxay privateka iyo stateku waxay ku kala duwan yihiin, mar walba privateku wuxuu taageeraa short term profit baan ujeeda, dhaqaale yaroo deg deg oo markiiba faa'iidaa. Dowladdu laakiin waxay ka fikiraysaa long term growth, markaa kobac dhaqaale oo weyn bay ka fikirtaa. Marka hanaan state capitalism ma u guuri karnaa, xildhibaan, oo modelka ma qaadan karnaa?
Anigu kaa qudhiisu uu khatar badan yahay, oo waxaa ka baxaya xorriyaddii dadka ama muwaadiniinta. Statekuna had iyo jeer ale waa dad baa aakhirka uu gacan gelaya, oo haddaad u fiirsato waddamada iminka state capitalismkahi, dad baa aada hodontinimada iyagaba ay gacmahooda ku ururtay. Waa dadka xilalka haya ama xisbiyada talada dalka haya ayaa awooddii oo dhan yeelanaya. Wadamada state capitalismka haysta sida China oo kale, gobollo badan oo faqriya baa jira oo ladnaanshiyaha la sheegayaaba. Tibet oo kale, gobolada inta badan mainlandka ah ee wadanka China ka fog webigan Yellow Riverka la yidhaahdo ama wadan magaalooyinkan xeebaha ku teedsan ayaa horumarku ka jira ee powerkuna ka agdhow yahay. Ilama aha in state capitalism loo boodi karo horta marka hore oo duruufaha yaalla, isla markaana xanuunada iminkayna haya ma aha mid xalinaya. Mar walba suuqa intiisa ugu badan inuu free market ahaado ayaan anigu soo jeedinaya, oo aanay dowladdu ama cid gaara aanay maamulin, oo ay dowladda laftigeedu dee monopolygu waa xagguu ka yimi. Anigase waxay la tahay meelaha waxa laga bedeli karaya bangiga ka mid ah, bangiga dhexe oo shaqadiisa commercialka ah qaata. Waxaad moodaa iminka lacagtii dee sharaa'ig private baa lacagtii dee run garaynaya. Lacagtuna meel ma istaagtee, dee mar walba way baxaysaayoo kambaniyadu marka lacag badan ay u biirto waxay caan ku yihiin inay meel kale maalgashi ka sameeyaan. Waxaa kaloo aan u arkaa in meelaha wax laga sixi karaa ay tahay in merit based dadka dee lagu qaato, oo iminka bankersku waxa la waa dadka ugu optimistic, wanaag aragga badan. Haddii $100 maanta uu qof loo soo diro, waxay aaminsan yihiin 100-kaa dollar inuu $1000 u dhigmo. 100-kii dollar wuxuu generate garaynayaa. Qof baad wax ka iibsanaysaa, mid baad shaar ka tolanaysaa, mid baad kaba ka baalashaysanaysaa, meel baad wax ka cunaysaa.
Kii aad wax ka cuntay wax kaluu sii iibinayaa, kii kalena wax kaluu sii iibinayaa. Bankersku waxay aaminsan in $1000 ay suuqii soo gashay. Dhaqaalayahanaduna waxay aaminsan in 500 uun laga samayn karo. Dhaqaalayahanadu waa conservatives. Haddaba dalkeenna kama shaqeeyaan dhaqaalayahan iyo banker toona. Marka aniga waxay la tahay intaynaan u gudbin horta stateku inuu wax yeesho, bal horta inta aqoontu inay shaqeyso ayaa ka horeysa, oo mihnadahana la isu daayo, oo bankerska oo kale wax la weydiiyo. Way yartahay inta qof banker ah ay aragtay iyadoo la wareysanayo ama tale la weydiinayo ama ay dowladdaba qayb ka yihiin, way yar tahay. Markaanu intaas halka waxaan u arkaa in horta marka hore aynu aqoonta ku eegno, gaar ahaan cilmiga bankerska dadka bartay in fursad la siiyo. Waan ka baxa.
Su-aashaasaan xaggayga kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rabaa inaan dadweynaha u furo. Intaanan dadweynaha u furin, waxaan rabaa in hal su-aal aan kusoo gabagabeeyo. Horta roleka financeka marka horeba dhaqaale ahaan dhaqaalayahanadu way ku kala duwan yihiin, oo asalka dhaqaaluhuba waxaa la yidhahdaa dhaqaalayahanadu mar walba khilaafay ku dhisan yihiin, oo cilmiga dhaqaalahaba khilaaf ku dhisan, maadaama bulshadii uu gelayo, bulshadana sidii lagu horumarin lahaa waxa weeye layskuma raacsana oo ninba dhinac buu ka istaagaya. Marka financeka qolyahan bidixdu uma arkaan in uu yahay mid laga macaasho, halka qolyaha kale ee midigtu ay u arkaan in laga macaashayo, oo tusaale kale shareskii lasii iibinayo. Iyagu laakiin waxay u arkaan hanaan halbowlo u ah dhaqaalihii oo xidhiidhinaya, tusaale kale in wareegii dhaqaalaha xidhiidhinaya. Marka innaga mushkiladaha jira, horta xeer dhaqaalo oo midaysan ma lihin. Xeerkii dhaqaalaha Somaliland 2012-kii mar la hor keenay golaha baarlamaanka waa la diiday, laakiin waxaynu leenahay xeerka baananka islaamiga. Dee mushkiladu waxa weeye shaqada u yaree aynu baanka ka rabnay waxay ahayd inay dadku deyn ka qaataan. Deyntii maanta waxa weeye waxa lagugu xidhaya inaad hanti leedahay. Marka mushkilada waaweyn baa horta hanaankeena financeka haysta. Waxaan doonayaa xildhibaanka inaan weydiiyo, kooxo badan oo waxaa jira kasoo horjeeda in la qaato conventional bankiska. Conventional bankisku haddii aynu qaadano, aynu keenno dalka, laba faa'iidaba way noo leeyihin. Kow, dhaqaale ahaan waxaa laga yaabaa inay maanta adduunyadu globalization baa dhacay oo adduunyadu waa isku furantay, inaynu bangiyo badan oo kale aynu la macaamili karno. Laba, inay iyaga inay inoo dejin karaan siyaasado dhaqaale, oo imika bangiyada siyaasadda dhaqaale lagu dejiya waxa weeye interest rate. Interest rateku wuxuu lead gareeyaa siyaasadahan monetary policy-ga oo dalka sidii lacagaha laiskugu bedeli lahaa. Innaga markaa maadaamaynay jirin interest rate aanu dalkeena ka jirin, mushkilad waxaa ah in la maamulo bangigii dhexe uu siyaasad dhaqaale qaato ayaa horta adagba marka koobaad. Marka ma u baahannahay, xildhibaan, inaynu keenno conventional banks dalkeena loo ogolaado?
Waa masalo runtii diintana xidhiidh dhow la lahoo, dee culimmada ayaynu la tashanaynaa. Waxaysay la tahay halka had iyo jeer dad badan ay kusoo koobaan inaynu u baahan nahay bangiyo commercial ah. Anuu mid baan kaga duwanahay: bangiyo local baynu u baahanaa, bangiyo local ayaynu u baahanay. Marka modeliska wadamadu way kala duwan yihiin. Iminka Jarmalku wuu ka model duwan yahay Faransiiska iyo Ingiriiska iyo I think Maraykankaba. Jarmalku wuxuu leeyahay bangiyo hoose oo local ah, oo magaalooyinka la xidhiidha, oo municipalityga la xidhiidha, oo mihinadaha la xidhiidha, oo waxaa la odhanayaa bangiga beeraleyda gobolka Gabiley oo kale ama magaalada Gabiley. Marka reer Gabiley beeraleydooda baa lacagtii u soo go'day iyo had iyo jeer iyagaa is caawinaya. Marka business laga hadlayana, dad badani waxay dhiirigeliyaan in wax laysku dardarsado, sharinga ayay dhiirigeliyaan. Anigu laakiin waxaan dhiirigeliyaa businesskaana qaadaa qof baa sameeya ama qoys baa sameeya. Businessyada adduunkaana qaaday ee macnaha leh, qof ama qoys walaal ah oo is aaminsan oo isgaadhaya oo trustkii waa meesha imanaya ayaa had iyo jeer ale. Marka reer Somaliland horta mawduuca doodaha bangiyada la xidhiidha way ka maqan yihiinba, oo inagoo la yaaban in dhaqaalihii cilmiga dhaqaalaha aynu meel ku sugno oo waxa weeye dee la dhex galo, ayaa meeshii waxaa ka sii maqan haddana cilmigii bangiyada. Waayo bangiyadu Dee lacagtii bay maamulayaan, capitalkii bay maamulayaan. Qolada haddee bayd maayo had iyo jeeraale bidixdu ama socialismku waxay xoogga saaraan laborka, laakiin laborka iyo work farq baa udhexeeya. Work qofku inuu qoyskiisa iyo dadka ka agdhow iyo shaqo u gaara qabto, iyo inaad qabatid shaqo aad lacag ku bedelanaysid oo labor ah, taas wey iyagu ka hadlayaan had iyo jeer. Haddaba garata, marka ma kelmad kasta oo dhaqaalaha la xidhiidha waa controversial, muran baa ka bilaabmaya. GDP-ga ka soo qaata had iyo jeer. GDP-ga iminka haddii waxaynuba ay noqoto qof lacag deynsaday oo dabeetana hodheel ku furtay la seexdo, dabeetana hodheelkii 10 qof ay u seexato, lacag iskuul lagu furay oo arday ay iskuulkii baratay, GDP-ga wuu tirinaya, laakiin production ma dhiciba. Waxa weye lacag uunbaa wareegtay, way wareegtay. Deetana waxaa lagu oranayaa GDP-ga waddankaasi waa intaas, laakiin muxuu ku yahay GDP? Ma alaabbaa la kala iibsaday? Ma midhaa la kala iibsaday? Ma xoolaa la kala iibsaday? Ma wax la taaban karaa la kala iibsaday? Mise hawaa la kala iibsaday? Iminka jagaad iibsatay, 30,000 baad jaga siisata. Dee jaga waa jago, awalba maxay ahayd? Waa meesha cidlada hawaad iibsatay. Dee jagadii lama dhisin, lacagtaasay taal. Marka GDP-ga way jiraan dad badan oo daneeya. Waxaa kaloo jira GDP-gu waxaanu cabiriba karinba. Iminka qof baa shaqayn jiray, wuu xanuunsaday, cisbital buu gala, qof baa u tegay oo ehelkiisa iyo stresskii iyo walbahaarkii buu ka qaado, waaba bogsadayba. Wadanka hor ladnaashiye wadanka nin qofkaasi waxba kusoo dara. Laba qof oo asxaab ahaa baa isu yimi oo way sheekaysteenoo iyagoo faraxsan bay kala tageenoo next daygii labadii qofba way shaqo tageen. Marka GDP-gu muu tirin interaction dhacdooyinka noocaas ee dadka dhex maraya, hooyanimada oo kale tusaalaha, GDP-gi tirin maayo. Waxay soo-aanshiyihii, wax daryeelkii, wax isasiintii GDP-gi tirin maayo. Waana waxyaabaha keenaya hodantinimada, wanaagga, ladnaanshiyaha dhaqaalaha waxyaabaha keenaya ayuu ka mid yahay. Marka falsafad ka maarmi maayo siyaasadda iyo cilmiga dhaqaaluhu, dee maadaamay philosophy markii hore kasoo goosteen, ka maarmi maayo. Maxaan halkaa ugu cararaya? Waxaan ugu cararayaa noloshan dambe casriga ah reason bay ku dhisanta, reason soo ma? Dee duty baa jirta. Iminka hooyadu maxay ubadkeeda u dhashaa? Reason maaha de. Maxay ilmaha ugu dhibaatoonaysaa, u korinaysaa? Waa duty. Goodwill baa jira. Marka dood kalaa odhanaysa xilligii Plato iyo philosophiga ay dhalatay golden age bay ku jireen oo uu ka qarribayba Aflaton, Aristotle, Plato, Socrates. Golden age bay ku jireen waagaa hore oo duties bay lahaayeen, goodwill bay lahaayeen, waxyaaba iminkaan lama cabiri karin oo reasonkaba ka ballaadhan ayay lahaayeen. Laakiin haddii aynu ku soo koobno aragtida aynu ka duulayna ay tahay caqli, reason, haddama garata, taasina waxay noqonaysaa in la fahmi waayaba halkay ciladu inaga haysataba. Iminka arrimahan ka hadlaya hadeertay ahaa run sheegnimada iyo empathyga iyo arrimahaas, GDP guna tirin maayo, wax la taaban karana maaha, waana wax weyn taraya ladnaanshiyaha waddanka iyo isdifaaciisa iyo arrimahaas. Waan ka bax.
Su-aashaydu waxay ahayd, xildhibaan, ma bangiyo kaloo ma u baahanay?
Haddii bangiga dhexe oo keliya uu awoodihiisa qaato uu ka faa'iidaysto, iminka ilaa sagaal bangi baa gobollada ku yaalla oo noqon karo commercial banks. Marka bangigeenna laftigiisa door fiican qaadan kara, miisaaniyadda qarankaa loo qoondayn karaa, lacag looga qoondayn karaa bangigu uu ku shaqeeyo. Oo iminka bangigu commission yar buu qaataa, laakiin lacag ma laha isaga, looma qoondayno miisaaniyadda. Haddaad eegtid bangigii dhexe lacag loo qoondeeyey oo wax ku generate gareeya ma jirto. Mid kalena way jirtaa. Tusaale ahaan magaalada Burco anigu aan ka yimi, dee kambaniyaa degan, kambaniyadaasi lacag bay qabanayaan, profit baa ugu jirta. Waxaa la isweydiinaya xaggay lacagta dhigtaan. Bal ka war hadday lacagtaba ka saaraan dalka, miyaanay ka wacnaan lahayn lacagta inay dhigaan oo deetana qofka ay garanayaan? Ilan iminka bangiyada localkaa baan anigu soo jeediy, Jarmalka oo kale aada ugu fiican. Waxaa laga yaabaa Jarmalku wuxuu leeyahay 100 bangi wax ka badan oo local ah, halka Faransiisku 10 bangi kama badnaa. Bangiyada gebiga dalkuba ku yaalla 10 weeye caasimadda ku yaalla. Marka qofku marka uu doonayo inuu 5,000 ama 3,000 baa qof dhalinyarada laga yaabaa, ama iminka ninka Waridaad jooga ama jooga Cadaadlay jooga, 3,000 buu u baahan yahay ama 5,000 buu u baahan yahay oo business yar ku samaysto gebigiisuba. Waxaa siin karaya bangi loo kalahoo ninka maamulaya ay isgaranaya, war waa hebelo, waan garanaya, credibilitygiis ayuu garanaya inuu soo celinayo.
Marka inagu conventional bankska caasimadda degan, internationalka, waxaynu uga baahi badanay bangiyo loo kalo, bangigeena dhexoo la develop gareeyo, waayo bangigu isagaa generate gareeya lacagta. Iminka lacagta digitalka ah dee waxaa dad badani ay aaminsan yihiin inay tahay lacag kaloo suuqii soo gashay, laba lacag iyo automatic. Lacagtii markaan cash qaado aan ku dhufsado akoonkayga bangiga, halkaan lacag kaloo digital ka baxday, waa laba lacag iyo. Marka conventional bankska waxaa laga wadaa international banks. International bankska waxaa ka wanaagsan oo ka waxtar badan local banks oo sida hagbadda u shaqeeya. Hagbadduba waa bangiyo, Cabdicasiis, oo hagbadda dumarku ay urursadaan waa waxaanu yar baahnay inaan develop garayno. Qof hagbadda marka la qaadanayo way wareegtaa, 10 qof baa wax isku darsanaya, qof baa gacanta ugu horeysa ka qaadanaya, waa wada gacantii hore uun bangiyada localka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan doonayaa iminka inaan xaggiina kusoo wareejiyo wixii su-aalaah. Marka hore saddex su-aalood baynu qaadi doonaa, haddii waqtigu inoo saamaxaana saddex kale aynu ku dari.
Waayahay, maadaama mawduucu ahaa dhaqaalaha Somaliland, horta Somaliland imika dhaqaalaga marka la eego waxaad moodaa inay soo wajahayaan caqabado waaweyn oo waxyaabihii dhaqaalaha Somaliland ku fadhiyay meesha kasii baxayaan. Tusaale ahaan, dhaqaalaha Somaliland hadduu ku tiirsanaa xoolaha nool oo waxa ugu badan ee aynu dibadda u dhoofino iyaga ahayd, waxaad moodaa meelihii xooluhu ka soo baxayeen in nabaad guur yimid, dhulkii meesha ka baxay, inaynu dhankaa magaranaysaa gabaabsi kasoo noqonano. Dabeedna halkaa waxay nagaga iman karaa magaranaysaa inuu dhaqaalaheena liico, maadaama ishii ugu weyneyd ay meesha ka baxday. Taasi waa qodob. Qodobka kale aan sheegi karaa waxa weeye, maadaama bangiyada iyo waxaa xildhibaanku soo hadal qaaday, anuu cilada ugu weyne bangiyada haysata waxaan u arkaa waxa weeye deyn lagama hayo ama damaanad lagama hayo. Damaanad imika tusaale ahaan dhaqaalaha ay reer Somaliland bangiyada dhigteen, hadday bangiyadaas kacaan dee meel loo raaca ma jirto. Tusaale ahaan sidoo kale haddii investment shisheeye yimaad oo hay'ado waaweyn ay waddanka maal gashadaan, lacagtii halkay dhigan lahayd, halkay dhigan karaan? Bangiyada private ma dhigan kara, waayo bangiyada private habeen qura kici karaan, meel lacagtii la dhigtaana ma jirto. Dhacdooyin badan oo dhacayna way jiraan runtii oo investment badan oo la sameyn lahaa damaanad la'aanta bangiyada aan laga haynayo meesha ka saartay. Qodobkaasna waa qodob. Qodobka kale isna jira waxa weeye, waxaad moodaa shilinka Somaliland inuu ku socdo qiimo dhac, inuu ku socdo oo ay meesha ka baxso. Tusaale ahaan haddaad doonayso maanta inaad wax iibsato, lacagta goynaysaa cash ahaan waa lacag fara badan. Tusaale ahaan 100-ka doolar intuu dhigmaa, waxaa laga yaabaa inuu gadbad dhan oo cash noqdo oo tiidi kari weydaba. Taasina waa ta keenaysa kolba inuu shilin meesha ka baxo, markuu qiimihiisi dhaco in 500 laga tago, kunkii shilin meesha ka baxo, ay saa u socoto ilaa 5000 hadhow ay meesha ka baxdo. Marka iminka dee halkii doolar isagu sidii uu ku dhashuu yahay oo qiimihiisi waa la ilaaliyey, laakiin lacagteeni wax ku socda qiimo dhac oo ay wixii meesha kasii baxayso. Marka su-aashan weydiinaya waxa weeye, sidee baa dhaqaalaha stable looga dhigi karaa xagga shilinka?
Asalaamu calaykum, waan salaamay xildhibaanka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha panelka. Comment baan bixinayaa iyo su-aal aan xildhibaanka toos weydiin doono. Marka koowaad, bangigeena dhexe ma qaato roolkii ahaa inuu sameeyo xog ururin. Tusaale ahaan, anigu waxaan ku jiraa suuqyada financialka. Iminka US Fedka Mareykan tusaale ahaan oo kale wuxuu soo saaraa si joogto ah unemployment rateka, xogta CPI-ga iyo sidoo kale purchase powerka dadka. Bangigeena dhexe ma qabto xataa inuu monetary policy inuu dejiyo ku saabsan interest rateka. Inta badan xukuumadihii u dambeeyey, saddexdii xukuumadood u dambeeyey, waxaa jira odhaah ay inta badan kusoo celceliyaan oo ah 70% bulshadeenu ay ma shaqeeyaan, laakiin xog ururin sax ah oo ay sameeyaan ma jirto. Waa hadal lagu soo celceliyo, laakiin adduunka kale dee unemployment rate baa jira oo tirada xogta dadka shaqeeya, dadka shaqaale la'aanta ah, oo inta badan bangiga dhexe ee wadamada waaweyn, dee US Fedka oo kale, Bank of England oo kale, Frankfurt oo kale, waxay inta badan go'aamiyaan dee dhaqaalaha dalka xogta ay bangiga dhexe hayo. Marka sidee bangigeena dhexe uu u horumarin karaa? Su-aasheedu waxa weeye, siduu u horumarin karaa awoodda wax soo saar ee dalka? Haddii uusan horumarin karin, dowladda dhexe ma ku pressure garayn kartaa ama ma ku dhiirigelin kartaa ganacsatada waaweyn ee dalka inay maalgeliyaan awoodda wax soo saar ee dalka oo ay hoos u dhigaan inta badan maalgelinta ay ku sameeyaan adeegyada serviceka ay qabtaan, tusaale ahaan oo kale dhinaca warshadaha ama wax soo saarka beeraha, oo inta badan ganacsatadeena waaweyn ma maalgeliyaan warshadaha iyo maxaan dhahaaye beeraha oo kale? Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Axmed Xiis, xildhibaanka. Waxaanan aada ugu bogaadinayaa in albaabka uu bogaadiyey, uu tilmaamay inay tahay in la furo ama Kolley waxbay ka jireen in lasii xoojiyo. Waxa weeyaan, in badan marka la eego doodaha guud ee dhexdeenna ka jira, badanaa waxay xoogga saaraan dadka hawsha gacanta ku haya. Dadkaasi markaa qof walbaba dhinac fiican iyo dhinac xun wuu leeyahay. Dabadeed markii la isbeddel laga hadlana, qofkii qof kaloo lagu bedelay hadduu doono sidiisii oo kale wax u maamulo ama ha u ciyaaray. Marka halkaa in arrintu aanay lafdhabar noqon qofku ama dadka hawsha gacanta ku haya, laakiin waxyaabaha loo baahan yahay loogana sii baahi badan yahay inay tahay fikradda ama fikradaha, sida hawshaas loo maamulayo iyo fikradahaas. Marka waa arrintaas aad iyo aad bay u fiican tahay. Muxaadaradu inoo jeediyey iyo kulankeena caawuna dhinacaasuu daaran yahayba. Marka waa arrin aad u fiican, u baahan in lasii xoojiyo. Weliba waxay kusii fiican tahay, saameynteeduna way ballaaran tahay. Xasaasiyaddii markii laga hadlayo dad gaar iyo ashkhaas, halkii xasaasiyadda ay dad ka dareemayeen, marka fikrad laga hadlayo waxay noqonaysaa xasaasiyaddaasi aad ayay isu dhimaysaa. Marka arrintaa aad baan u bogaadinayaa. Bogaadintaa ka soko, su-aal baan faallo su-aal wadata. Arrimahan guud ee publica ama siyaasadda ha noqoto ama dhaqaalaha ha noqoto, wixii laga hadlaba waxaad moodaa arrin iska jirtaa jirto ah xaaladda maanta lagu sugan yahay siyaasadaha, yani siyaasadaha guud ee hagaya, waxaan shaki lahayn inay side effects yeelanayaan. Iyagu dhaliilahoogii wuxuu ka soko side effects, waxyaabo dhinacyo la dhibsado inay yeelanayaan. Dabadeed waxaa aada loo soo muujinayaa culeysyada ay wataan. Markaasaa waxaa la jeclaanayaa in dhinaca kale loo guuro. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa habfikirku wuxuu noqdaa sidii pendulumka oo kale. Marka dhinacan la joogana xaggaa kalea la jecel yahay, marka dhinacan la gaadhana xaggii kale. Marka waxaa u baahan dhaqaaluhuna iyo waxyaabaha kaleeta way leeyihiin, laakiin dhaqaaluhuna wax si sahla ku guurguuri kara ma aha. Oo waxyaabaha lagu tilmaamo markaan ka hadlayno masalan dowladdii dhowr jeer carabka ku dhufatay ee kacaanka, dhaqaalaha iyo ummadda iyo hanaankii waxyaabihii aada u burburiyey waxaa ka mid ah, markii horena waxay ahaayeen garabka bidix aada u fog, mar keliyaatana muxuu ahaaye structuralkii systemkii bay qaateen, oo markaasaa waxay noqdeen dhinacii kaleeto oo wixiiba 100% la wada furfuray. Waxay lamid yahay gaadhi dhinacan u socdo oo mar keliya doona inuu dhinac u wada jeesto. Marka markaynu dhaqaalaha joogno, ilaan waa hanti baa ku jirta, waa hantidii dadku ay ku wada socdeen oo idil intan kaloo dhan way maamulayaan. Sidee fikirkaa marba dhinac u guurguuraya sida pendulumka ama u fikiraya, markii xaggan la joogana laleeyahay may dowladdu inay wax walba gacanta noogu qabataan jecelnahay, haddii dowladda wax walbaba loo dhiibana maya ee in dadka lagu celiyo dowladda gacanteeda laga saaraan jecelnahay. Sidaa sahalka ana looma guurguuri karo, burbur baa ka dhalanaya. Marka arrintaas sidee lagu furdaamin karaa? Habfikirka noocaas ah sidee ugu yaraan loo yarayn karaa oo mid miisaaman ee looga dhigi karaa? Mar kale waxaan bogaadinayaa hanaanka fikirkii ideaha laga jeediyey. Waan geeskuna inay dhinacyada xoogga saaraan aad baan ugu boorinaya. Aadna waad mahadsantihin.
Horta inaynu halkaa kasii wadno dadaalku waa muhiim. Tan shilinka sidee lagu ilaalin karayaa shilinkeenu inuu quwi noqdo? Lacagtu had iyo jeer ale waxbay ku fadhidaa, ama iminka doolarka oo kale petrol ayuu ku fadhiyaa. Marka had iyo jeer qiimaha petroolka waa in la ilaaliyo. Haddii qiimaha petroolku ay hoos u dhacaan, doolarkiina uu jabaya. Marka dowladdeenu haddii waxay ku ilaalin kartaa inay wax soo saar ku kabto, oo ugu yaraan waxa aynu cunayno, xoolaha, hilibka, agabka kale, cash cropska, waxyaabaha leedahay, dee inta ay dal kale kaaga imanayaan, shilinkaagu qiimo badan ma yeelanayo. Markaa shilinka waxaa keliya lagu kabi karaya waxay la tahay waa production. Iminka sibirka oo kale, dee Soomaaliya sibir ma laha, Puntland ma laha, Kismaayo ma laha, Ilaahay inagu ina siiyey. Marka tacab buu u baahan yahay, siyaasad buu u baahan yahay, lacag badan uma baahna. Waynu awoodnaa lacag lagu kiciyo warshadaha sibirka ee waddanka, waynu awoodnaa. Nuuradii iyo rinjigii nooc kastaba waddankeena waa laga helayaa. Haddii markaa aynu ku guulaysano aragtida ah dowladduna ay xoogga saarto in sibirka, baahida sibirka la daboolo, hadhowtana loo iibgeeyo waddamada kale ee nala jaarka ah, shilinkeenu qiimihiisu kor buu kacayaa, macnuu yeelanaya. Intaasaan taa kaga jawaabayaa. Dhiirigelinta warshadaha waa horta ganacsatadu waxay jecel yihiin macaash degdeg ah oo badanna. Haddana capitalismkana marka la maagayo waxaa la yidhahdaa waa accumulation of wealth. Capitalismku ma istaago meel, mar walba waa inuu ka kordhiyo, business kala galo, macaash fara badan galo muddo yaroo kooban.
Marka mana muhiimna ma aha in meelaha qaar la privatize garayo roleska oo kale. Waynu u baahannahay inay roleska ganacsatadu ay galaan qaybo ka mid ah. Bal ka waran laakiin haddii waddada Hargeysa iyo Berbera isku xidhaysa shirkadi leedahay, soo markii doonaan kugu dalici maayo, markii doonaan way xidhayaanba. Marka nabadgelyadii dee security-ga ummadda ayaaba khalkhal gelayaba. Marka beeraha oo kale haddii laga wada shaqeeyo oo aanay ganacsataduna yeelan, statekuna yeelan, oo ay siyaasad ahaanna isla qaataan sida loo maamulayo, dee waa dowladday ku xidhanta, dowladdu way ka codsan kartaa. Ganacsatadu iyagoo jecel inay macaash deg dega helaan, haddana waxaan aaminsanahay waa dad Soomaaliyeed oo dhaqan iyo dee dareen baan wadaagno, oo dowladda way kala shaqeyn karaan haddii dowladdu ay ku dhiirato. Dowladdu waa inay ogaato halka xanuunku jiro ama ay qorshayaal hadday leedahay, way ka wada shaqeyn karaan. Laba meelood oo bad qabay baa jiray oo maalmahan aad moodo iminka in si aan daah furnayn loo dhex galay. Waa kalluunka oo liisa loo sameynayo qofka doonaya inuu kalluumaysi samaysto. Waan arkay maalin dhowto ID card qof aan haysanin mid kalluunkii waxaad moodaa in loo diidayo. Marka maxaa ku dhex jira? Iyo macdanta oo ciidan gaara loo sameeyey muddo dadka. Waa laba meelood oo ay dadku si open ah uga shaqaysan jireen. Marka siyaasadaha waa la is hoos dhigaa, ujeedooyinka laga leeyahay marmarka qaarkood garan maysid. Si fudud in loo qaato oo loo dhaqangeliyo siyaasadaha qaar baa khatar kugu keenaya. Muhiim ahaa waxay la tahay aqoontu waa furaha horumarka. Dadka aqoonta leh, cilmiyada qaar dee waqtiga geliyey in waxa la weydiiya waa muhiim. Waxayse ku imanaysaa marka hanaanka siyaasadeed wax laga bedelo. Haddii aan siyaasadda structureka iyo qaabka doorashooyinka aan wax laga bedelin, cid dhaqaalaha iyo horumarka shilinka iyo waxaasoo dhan la gaari maayo. Marka waxaa albaabka laga gelaya noqon karta in pressure group la sameeyo oo wax la isla garanayo xoogga la saaro. Tusaale ahaan, waa in nidaamka hanaanka xisbiyada badan lagu khasbo sanad walba in la furo si aanay monopoly u noqon. Monopolyga ugu weyni waa xisbiyada. Xisbiba laba saddexdaa xisbiba ku hortaagnaanad ku khasbanta dhowr sano doorasho in iyagoo keliya ay tartamaan. Marka halkaa la furo, xadhiggaa haddii la furo, wax kastoo kale waxaa imanaya siyaasi diyaar u ah inuu meelaha aynu tabayno uu taataabto. Midna waa muhiim oo isbeddelku ma fiicna in deg deg la yidhaahdo u bedela. Gaarigu halkuu socday haddii la yidhaahdo deg deg u bedela, hanti iyo dad iyo wadankii wuu ku burburaya. Marka ugu dambeyn su-aasha Mustafa, soo ma ahayn? Mustafa uu ina weydiiyey oo dee waa bara sare Mustafa oo Somali Studieska ka mid ah mas-uuliyiinta mawduuca had iyo jeer ale inoo haya. Marka had iyo jeer ale si deganaanshiya ku jirto in wax loo bedelaa fiican, deganaanshiyo. Marka hase yeeshee waa in wax la bedelo, waqtigu waqti ha qaato oo ha la isku afgarto oo laakiin laba shay baa jira oo iminka diversification erey la yidhahdaa jira oo khatar ah. Anigu Cabdicasiisna aan filaya inaanu dhaqaalayahan aanu la dhacsanayn in cashuurta la salballaariyo, in dhaqaalaha la salballaariyo. Waxaa dhaanta in dowladdu ay soo ururiso meel ay focus garayso area si dalkoo dhan aan booga dhicin. Iminka cashuurta GST oo kale, halkii ay marba waxaa lagu soo waday markii hore in marba aag gooniya oo dheeladoo kale lagu dayo, haddana baabuurta isaga goosheeyay degmooyinka iyo gobollada lagu dayo. Laakiin iminka waxaa la yidhi mar keliya baa la salballaadhinaya. Waa maanta buuqa keentay, lagaba yaabo in iyadu wixii markii hore ay shaqaynayeen ay meeshaba ka saartaba. Diversificationku waa khatar. Waxay la tahay markaa waa in aagag gaara la dowladeeyo oo 100% la dowladeeyo. Aagag gaara waa in la dowladeeyo, dowladdu ay inoo hayso. Stateku waa muhiim in spaceyada qaar uu inoo hayaa. Iminka dawooyinka oo kale ka soo qaad, dawooyinku waa factor muhiima oo qofkii bukay dee ugaba darayaba haddii dawo khaldan la siiyo ama dawo dhacda la siiyo. Marka dee dowladda mas-uuliyad baa ka saaran. Marka waa inay dee iyagu ay dalka keenaan amaba cid ay maal isku darsadeen oo laakiin dowladdu ay maamulayso ha yeesho. Marka aagaga qaar dowladdu way u guuri kartaa.
Isbedelkuna wuxuu ku fiican yahay inaan la sal ballaarin oo aan la oran wadankii oo dhan baa mar keliya, laakiin aagag iyo haddii loo kala qaybqaybiyo section section, dabeetana laga doodo, la isla qaato, dadka dantooda laga tuso. Isbedeladuna had iyo jeeraale hadal baa ka horeeya, sharaxaad, dadkii in la wacyigeliyo, wacyigooda uu sarreeyo, la tuso in dantooda ku jirto ayaa ka horeeya. Laakiin aan waxaan ka mid ahay iminka waqti xaadirkan conservatives baan isku tiriyaa, qunyar socod jecel in asalkii hore la joogo oo aan laga guurin ayaan isu aqaanaa. Laakiin iminka waxaad moodaa xagga isbedelka iyo change, Karl Marx iyo bahdii bidixda iyagu jecel isbedelka had iyo jeer isbedelkay ku jirtaayo. Dee anigan soo qaatay buuggoodii casaaye, malaayimaydaan fiirsan casaankii midabkii casaa waa wataa caawa. Marka habeen wanaagsan, haddaynu sawir geli karnana way fiicnaan lahayd. Dee Maxamed Xirsi iyo raggii maamulayay geeska inoo soo khatimaya, aniga way ka dhan tahay. Isbeddel baynu u baahannahay. Wabilaahi towfiiq.